Asalaamu calaykum waraxmat. Waxaas waa jacaylkiiyo waxaan dadku ay ka sheekeynayaan maanta, sababtoo maanta waa maalinta jacaylka ma. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Dirisla, YouTube-ka daawanaysidna waxa weeyaan Dirisla Shaarcadde. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay, fadlan ku cusub tahay YouTube channelka subscribe share video like share, aad iyo aad buu mahadsan tahay. Maanta video baan inoo videogan waxa weeyaan reer Hargeysa iyo jacaylka, qosolka adduunka. Macnaha reer Hargeysa jacayl wax laga weydiinayo oo malinaya. Marka waan arki doonaa macnaha wax la weydiinayo, laakiinse videogan dee maanta isku fiican yihiin, sababtoo maanta waa maalin jacayl, videogana jacayl ka sheekeynaya. Marka videogan sababtaasaan usoo doortay, ma garateen? Marka bal aan eegno.
Cabdiraxmaan Maxamed Saleebaan ku dheer.
Way Cabdiraxmaan, walaal soo dhow, Hargeysa uu joognaa marka.
Waan dhawey walaal.
Su'aalo jacayla lagu weydiinayaa. Su'aalaha jacaylka abaalmarin baa lagu siinayaa, ayaa kasii dambeyn, waa challenge waan kuu bilaabay.
Kaga baxda Zakariya, waad kaga baxdaa dadka inta badan ee ka hor. Ya.
May walaal, waa
Abaalmarinta dad kaga baxda ka hor.
May, waa haddii aad garato.
Carowgada.
Oo kuu bilaabay, oo kuu bilaabay. Haddii bay dhici lahayd inaad gabadh isjeceshiin aad casho u qaaddo, casho nooceed u qaadi lahayd?
Niyow.
Sababta harkoogu qaaday waa miya harkooga ugu raqiisnaa oo malin anuu harkoognu qaadi lahaa. Manaa muhiimaddu waxa weeye in la dhergoon soo maaha. Muhiimaddu maaha den keeg iyo waxa la cuno. Muhiimaddu waxa weeye calooshu inay deragtoon, gaajo la dareemin.
Anu dahabiga.
Ayaad u qaadi lahayd?
Haa, dahabi. Reer Hargeysa inta badan waa garanayaane. Dahabi, dahabi baan qaadi lahaa. Haa.
Way, hees u qaad haddii lagu dhihi lahaa gabadh isjeceshiin, heesta u qaadi lahaa?
Heesta waxaan qaadi lahaa adduunkoo dhan taan ka eegan jiraaye, wayga aamusto eedaa jacayl. War waxaan dee dhan waxaan jacayle.
Ayaad u qaadi lahaa?
Haa.
Way, lacagtii ugu badneed ee gabadha isjeceshiin aad u dirto amaba aad u diri lahayd intee noqon lahayd?
Niyow lacag horta, niyow naag horta anuu lacag ka qaado mooyaane aniga waxay kama qaado.
Waa anigaa kale kaasi. Manaa anugu waan bixiyey sharaab la cabo, manaa wax la cabo dee oo $2, $3 oo la cabo, sababtoo qofka sharaab ma siin kartaa, ma garanaysa. Laakiinse anugu macal ma garanayo wallahi qofaan haadiyad u geeyey, manaa gabadhan haadiyad siiyey, ma garanaysa. Marka anagu inaan wax qaadno mooyaane waxba lagama qaada saaxiib. Dadka qaar baa imika is odhan dee gacan furnidu way fiican tahay bro, like waxaas gacan furni maaha. Haddaad gabadhaas jeceshihiin aad boqolaal kun u dirtid iyo kumanaan euro, taasi waa qaar aday kugu xidhan tahay, annaga ma aha. Okay, marka taasi idinka idiin taallaa, idinka ayaa taa ka wada hadli, laakiin annagu waxaan hayno iyo waxaan dadku u samaynayn baa idiin sheegaynaa, magaranaysa. Marka gabdho annaga waxna siiyaan, way ku mahadsan yihiin taana.
Wallaahi runtaa fiican, beriga may qaadin. Harakooga baska waxaba iyadaa qaabilsan, ma garatay? Marka aniga waxba igama qaadin.
Way, aad baad mahadsantay. Waxaynu gudbaynaa su'aalihii abaalmarinta ahaa. Haddii aad abaalmarinta ku guulaysato, hadiyad baa lagu siinayaa. Kadis weeye, waan kuu bilaabaya. Qofku marka ugu horreysa jacayl ku dhaco, maxaa uu dareemaa?
Wuxuu dareemaa horta inuu qofka yara jecel yahay, aduu dareenkii dee waad fahmaysaay. Dadkii hadal ahaa tee, ma garatay?
Inuu haa.
Inuu dee horta dee qofka u soo yara jiito, qofka yara jeceliyo, uu daneeyo hadalkiisa oo agtiisa ka dhowaado.
Aad iyo aad.
Haa. Ma garatay?
Way walaal, isku day wanaagsan baad samaysay, birahaad u garaacday.
Samaade waa filimkaaga oo fahamsan, waad garan weyday.
Ayaan Cabdi Xasan bale.
Walaal soo dhawaa kuley marka koowaad.
Walaa waan dhawaysa Karijikaarto.
Walaal, Hargeysaynu ku sugannahay, challenge baad nagala qayb gelaysaa. Su'aalo jacayla weeye. Challenge jacayl haddii aad garato, kadib su'aalo lagu weydiinayo, abaalmarin baad leedahay. Higsi Gifts baa barnaamijka fududaysay oo hadiyadaha. Haddiiba ay dhici lahayd inaad qof aad jeceshiin aad casho u qaado, casho nooceed u qaadi lahayd?
Nafaqo.
Ayaad u qaadi lahayd?
Haa.
Haddii baa lagu dhihi lahaa hees u qaad, heestee baad u qaadi lahayd?
Waxaan u qaadi lahaa iska ka yeelyeelata baan u qaadi lahaa.
Iska ka yeelatay sidaa doontada yeel yaa.
Lacagtii ugu badneed ee wiil kuu soo diro, lacagtii ugu badneed ee wiilaas jeceshiin kuu soo diraa intee?
Waa horta xaggaa jacaylka isku cunna koodhe. Midh yaroo qardhaco intaa laygna layma soo dirin. Haa. Xataa beri beer layma siinin.
Aad iyo aad.
Haa.
Saasoo odhanaysaa, laakiin jacaylka isku fiican tahay.
Jacaylka anuunbaa u fiicanay, laakiin dadku igu xun yihiin.
Way, aad baad mahadsantahay walaal qaali. Su'aalihii abaalmarinta aad baynu u gudbaynaa. Qofku marka uu Waa marka jacayl ku dhaca muxuu dareemaa?
Wuxuu dareemaa boholyow badanoo dee qofka kale uu boholiyoodo.
Way walaal, isku day wanaagsan baad samaysay, laakiin ma waad maad asiibin, birahaad u garaacday. Aad baad mahadsantahay.
Walaa Cabdikariim Minnesota la idhahdaa.
Way.
Laakiin ma asibintu waa maxay? Macnaha ma jawaab adigu soo qoratay baa meel ku qoran? Sababta haddee qof walbaba suu dareemo buu kuu sheegaya ama malaha ma wuxuu rabaa sida uu isagu wax usoo qortay in loogu jawaabo?
Cabdikariim Minnesota, soo dhow baan kuleen marka hore.
Waa ku dhawaay, waa ku dhawaay, brother.
Su'aalaha lagu weydiinaya challenge-ga haddii aad garato kadib su'aalaha lagu weydiinaya abaalmarin baa lagu siinaya. Su'aalaha challenge-ga waad soo koobkoobaysaa, waan ku bilaabaya. Haddii ay dhici lahayd in gabadh aad jeceshihiin aad casho u qaado, casho nooceed u qaadi lahayd?
Harekoodaa waan u qaadi lahaa haddii laabdulaac ama gaasir leedana kanaakal ama donafish kay jeceshaan u qaadi lahaa.
Waryaa, ani keliga un maaha, ilen kuwa harkooga qaaday way badan yihiin. Harkoogu fiican yahay, waa qaali harkoogiina ku dhaafin. Wallahi harkoogu waa weeyaan.
Kay jeceshaan u qaadi lahaa.
Aad iyo aad. Haddiiba lagu dhihi lahaa hees u qaad gabadhaas jeceshinaysa, baad u qaadi lahayd?
No, gabadhii ugu horreysaan jeclaanay waxaan ku bartay Mango, hudheelkan Mango. Waxaan u qaaday heesta miyigeeniyo baramaango magaalo idin baramaango, heestaasaan u qaadi lahaa.
Heestaasaad u qaadi lahayd. Aad iyo aad. Way, lacagtii ugu badneed ee gabadh aad jeceshihiin aad u dirto amaba lacagtaad u diri lahayd intee bay noqon lahayd?
Dee 0.5 horta ma odhan, $100 ilaa habla ay daawanayo meesha anna ma garanaysaa, weli maa guursanay.
$100 baa u diri.
Markaa $100 baan daawo u diri lahaa.
Aad iyo aad.
Wixii daawanaya marka hablaha khaamaa leh.
Aad iyo aad.
U diri lahaa buu ku leeyahay, dee muna dirin. Wuxuu saa idiin leeyahayna wuxuu is leeyahay dee dadka ku daawanaya inay ku moodi bakhayl, laakiin aan ruma kuu sheegay, ama bakhayl imood ama nin fiican imood, saaxib, lacag qof ma diri karo wallahi.
Door baan dira anigu, ma garanaysaa, anigu igu soo yaaca, igu soo yaaca baan leeyahay. Ay.
Deeqsi baad, maasha Allah. Way.
Mid baan xaggan dadka ka hela jaayil saarayaa. Baahidu waa mid, ma garanaysaa, qofku hadduu baahdo uu lacag u baahan yahay, wax baahi la yidhahdaa jirta. Teleefon i iibiyo, maxaa la dhahdaa, makeup iibi, waxa aanu lacag qof ma siiyeen, ma garanaysaa. Laakiin baahi macnaha wax muhiim oo baahi ahaa, laakiin teleefon iyo makeup iyo waxa aanu miyi dadka waxa iibiya iyo laptopyadii waxaa.
Su-aashii kama dambaysti waxaan u gudbaynaa su-aasha aad guulaysanayso. Su-aasha haddii aad guulaysato kadis hadiyad baad halkan ka qaadanaysaa caawa oo kuu bilaabaya. Barnaamijkan Hiigsi Gifts ayaa fududaysay hadiyadda, iyadaa ku siinaysa, jacaylkaagaanaad u qaadaysaa. Saad u aragtaa?
Waa anagii jacaylkayga badda inugu filan tahay. Dee waan ma garanaysaa ka habaysan Hiigsi Gifts, balse hadday keligay soo dhaafi weydo dee naga raalli baan leenahay.
Way, jacaylka waalida waa kii? Jacaylka waalida waa kuma? Ka jawaab.
Jacaylka waalida waxa weeye
Waxa weeyaan kaad qofkaad jeceshahay aada uga shakidid, macnaha qoftiioo meel iskaga maqan baad moodi inay nin la joogto, ama qofkiioo meel iskaga maqan baad moodi inay gabadh la joogto, waad soo raadini kilag baryunaad isagu baad raadinaysay. Macnaha jacaylkaasaa waaliya laystaba socdoon dee iyo ed passwordiga Facebookgaagii waxaa taasina waa waali. Jacaylku waa waali, saaxib. Markaa dadkaysta jecel maanta waxaan leenahay waa maalintiinii, annagana maalin walbaa maalinteeda, ma fahanteen? Maanta waa maalintiini, laakiin annaga maalin walba ayaa maalinteeda dan dadka single-kaa nahay. Markaa ciao.